Nabaday saaxiibayaal, horyaalka Premier League waxa uu hadda marayaa, saaxiibayaal, meel xasaasi ah, laakiin toddobaadka dambe waxa uu noqon karaa mid inta la gaarin kulanka ugu dambeeya soo gabagabooba oo Arsenal ay u dabaaldegto guuleysigiisa. Sidee Arsenal haddii ay ka badiso dhamaadka toddobaadkan kooxda Burnley, islamarkaana kooxda Manchester City ay ku horkufto oo ay ka badiso oo Manchester City laga badiyo, kooxda Bournemouth ayay u baxaysaa. Bournemouth waxay haysataa form aada u fiican tan iyo January. Waa kooxda ama xilli ciyaareedkan hadda waxaa laleeyahay waa kooxda kamid ah kooxa ugu dhibcaha fiican January ilaa haddana, kooxda Premier League ugu fiican waaye oo dhibca heshay. Waxa ay garaacday kooxo badan oo Arsenal ay ku jiraan. Haddii maalinka ama habeenka oo bartamaha wiigka dambe oo Talaadada inay ku beegan tahay umalinaa, Manchester City xitaa hadday bareejo gasho, Arsenal koobka way u dabaaldegaysaa. Arsenal waxay ku xiran tahay inay kooxda Burnley ka badiso. Okay, qish kale ayaan idin sheegaya. Arsenal kulanka ugu dambeeya waxa ay la ciyaareysaa Crystal Palace. Crystal Palace xalay 3-0 waxaa uga badiyay kooxda Manchester City. Waxaa arkaya Guardiola oo ciyaartoyda iyo macalinka kooxda Crystal Palace dhiirigelinayo, dhagaha wax ugu sheegayo, qoslayo, maadaama Crystal Palace horey macalinkooda u sheegay in xifaaltan badan iyo saameyn badan in horyaalka ay ku yeeshaan aysan rabin, maadaama finalka Conference League ay joogaan. Arsenal waa ay kasii liidan doontaa siday xalay ahayd marka ay la ciyaareyso kooxda Crystal Palace. Yacni Crystal Palace ma ciyaari doonto ciyaartoydooda intooda ugu badan. Xalay Saar ayaa fadhiyaba, intooda ugu badan ma ciyaari doonaan. Laba arrimoodba waa ay tahay: sama finalka oo Conference League horta way joogaan. Arrinta labaad waxa ay tahay oo cid kasta aysan ogeyn, kooxda Crystal Palace 10 milyan oo pound ayay helaysaa haddii Arsenal ay horyaalka ku guuleysato, taas oo ay ka helayso Eze. Eze marka ay lasoo wareegeysay Arsenal waxaa ka mid ahaa shuruudihii lagu heshiiyey in kooxda Crystal Palace haddii Eze uu kula guuleysto Arsenal horyaalka in ay hesho 10 milyan oo pound, taas oo kooxda Crystal Palace hadda usoo carfaysa oo sanka u saaranba. Miyay iska hor istaagaysaa 10-kaas milyan? Ma ila ahan aniga. Sababtuna waxa ay tahay waxay isku helaysaa 10 milyan oo pound ciyaartoydoodu oo ay dhigateen, isla markaana finalka ay isku diyaariyaan. Arsenal waxay haysataa marka fursado badan. Saaxiibayaal, waxaa lasoo saaray liiska ciyaartoyda u sharaxan in ay noqdaan ciyaaryahanka Premier League ee sanadka. Ciyaartoydaas waxaa hogaaminaya Bruno Fernandes iyo Gabriel Magalhaes oo Arsenal difaac uga ciyaara. David Raya ayaa ku jira, Declan Rice ayaa ku jira. Sidoo kale Arsenal saddex ciyaaryahan ayaa ugu jira, halka Manchester City Haaland iyo Semenyo ay ugu jiraan. Igor Thiago oo Brentford ah oo weerarka Brazilianka ah ayaa ku jira. Morgan Gibbs White ayaa ku jira sidoo kale. Saaxiibayaal, waa sideed ciyaaryahan. Sideedan mid ka mid ah ayaa waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2025-26. Adigu midkee ayaad dooran lahayd haddaad cod lahaan lahayd lacala? Saaxiibayaal, adduunka waxaa laga hadalhayaa Lamine Yamal oo xilligii Barcelona gaariga ay ku dabaaldegaysay wadooyinka Barcelona oo markii ay horyaalka xaqiijiyeen inay ku guuleysteen oo lasoo baxay calanka Falastiin. Dood badan ayay dhalisay, dad badan ayaa su-aala ka keenay, laakiin Spain waxay moog yihiin in ay tahayba wadan ku ad adag aqoonsiga Falastiin iyo weliba islamarkaana cambaareeya xadgudubyada halkaas ka dhaca. Arrintan oo la siyaasadeeyey waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Spain oo ah nin aad u ad adag. Waxa uu yiri Lamine Yamal waxa uu ka tarjumay qaranka Spain. Spain waxay Falastiin u aqoonsan tahay dowlad, ayuu yiri, isla markaana annaka ayuuna matalay. Fikirkiisa kaliyana ma ahane, waa mid qaranka Spain oo idil ay wada qabaan, ayuu leeyahay Pedro Sanchez oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain. Liverpool waxa ay sii haysanaysaa macalinkooda, amase Arne Slot ayaa sii joogay oo sii laylin doona kooxda Liverpool xilli ciyaareedka dambe sida ay u badan tahay. Isaga oo hadlayay waxa uu sheegay Slot in uusan markaan ka cabsanin amase uusan jirinba qorshe ku aadan in kooxda Liverpool uu ka tago, islamarkaana isaga iyo maamulka kooxdu ay wada qorsheynayaan mustaqbalka kooxda ee xagaaga iyo weliba midka seasonka dambe. Wuxuu yiri qandaraasyada ciyaartooyda la dalbanayo, mustaqbalka kooxda, hanaankeeda qaab ciyaareedka dambe waxaa ka wada tashanaynaa aniga iyo weliba maamulka kooxda. Sidaas daraateed ma cadda mana muuqato meel aan kooxdan uga tegayo, ayuu yiri. Hamiga kooxda iyo mustaqbalka waa aniga.
Mana ka tegayo, ayuu yiri Slot, kaas oo u muuqda in kalsooni badan uu haysto, islamarkaana ay cad tahayba in uu sii joogayo. Waxaa dhawaanahan soo baxay in Liverpool macalinkan ay iska dirayso amase isaga iskaga tegayo, ikhtiyaar la siinayo. Taageerayaasha Liverpool macalin Slot kuma qanacsana foomkiisa, qaab ciyaareedkiisa iyo weliba qaabkii u maamulay kooxda xilli ciyaareedkan. Saaxiibayaal, arrin aad u qosol badan loola yaabo ayaa ka jirta dhanka Ingiriiska. Kooxda Southampton iyo weliba Middlesbrough ayaa waxay ciyaarayeen play offka Premier League loogu soo baxayo. Intii laba kulan la ciyaaraa, laba lug waayo, waxaana soo badisay kooxda Southampton ayaa soo baxday. Inta tartanka uusan bilaaban ka hor amase uusan ciyaarahan aysan dhicin kulamadan, waxaa la arkayay oo lasoo qorayo Middlesbrough ay ka dacwoonaysay in tababarkeeda lasoo tiftifay oo qof inta loo soo diray la tiftifay, taasoo aan la ogolayn gudaha banooniga amase Premier League iyo weliba England oo idil Championshipka. Kadib dacwadaas hadda waxaa lasoo helay sawirada iyo weliba qaabkii ay wax ahaayeen. Ninkan idiin muuqda sawirkiisa oo lagu qabtay banaanka hore ee garoonka tababarka Middlesbrough ayaa hadda lasoo shaaciyay sawiradiisa. Telegraph ayaa soo saacisay, waxaana hadda la leeyahay baaritaan dheer ayaa hadda socda. Haddii lasoo xaqiijiyana, Southampton oo hadda soo gudubtay finalka joogta waa laga saarayayo, Middlesbrough ayaa lagu bedelayaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, La Ligaha waxaa hadda uu marayaa meel aad u xasaasi badan. Qeybta hore waa la kala qaaday, laakiin qeybta harista weligaa ma aragtay jadwal sidaan iskugu dhow, kooxda sideedaad ku jirta ilaa iyo kooxda ku jirta kaalinta ugu hooseysa inta ay kala dheer yihiin eg. Haddana waxaa qaar saddexda koox ama labada koox ee ugu hooseysa waxaa u dhiman saddex ciyaar, taasoo ka dhigan in 9 dhibcood ay u dhiman tahay. Girona oo kale eeg, sidoo kale Levante laba laba kulan ayaa horyaalka sida caadiga ka dhiman, kooxahan kulan ma u baaqday ayaa jiraan. Marka sida iskugu dhow yihiin, 44 ayay leedahay kooxda sideed joogta, kooxda kaalinta sideedaad joogta hadda, iyo kooxda ugu hooseysa oo 29 leh. Girona oo kaalinta labaad ee ugu hooseynta joogta 39 ayay wada leeyihiin ayada iyo Levante. Marka tartan aad ayuu iskugu dhow yahay, shan dhibcood bis ayaa udhexaysa, laba kulanna waa ay sii dhimanta ugu yaraan, inkastoo Girona ay u dhiman tahay saddex kulan. Waan la yaabay jadwalka markaa arkay. Premier League sidaan oo kale marma ka dhacday?